Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta leen raabtahadiiga ha ka dhowaada Somali My TV, Somali My TV oo geeka booqasho ka roogda gobolka Salt Lake City, Utah, oo ha ku qayb galay shir inta la qobadaay, shirkaasi oo ha qaaban qaabeen jaaliyadda Salt Lake City, Utah, oo runtiisa aan malaya intiisan ku wada hadla doontaan haddii Ilaahay raba. Barnaamijya uun ha ku qaadi doono Somali My TV isin sifaylan ku fiirsan doontaan haddii Ilaahay raba. Shirkaasi oo ha ku qayb galan dad eedeedan badan oo aan hata maqaajo intaan ka kooba korn. Runtii mayba in suurta galayba intii aan siisan araga haytam dhinagay badaday fadhi Engineer Ciise Sheekh Xamuud oo isin eedan kasaasan toddobaadkii maaragnay lama wiig hadda ku horna isin Minnesota siinka koy oo maaragnay barnaamijyo shira meel ka cazumi jaaliyadda Minnesota si Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar ka cazumi la isin ka aragden yaa mayba jaraba intii aan ka dhawaay. Markan ka horeyta, Engineer Ciise, ka dhawaab Somali My TV.
Liibaan, mahadsanta.
Engineer Ciise, runtii shir ayaa maaragtay aad ku qabateen gobolkan Salt Lake City, Utah, oo adiguba aad hogaaminaysay shirkaasi. Aniga iyo daawadayaasha ku daawanaysa ayaa waxaan jeclaan lahayn ujeedada shirkani muxuu ku saabsanaa?
Ujeedada shirkan wuxuu ahaa mid la mid ah kii aan ku tagnay Seattle, oon ku tagnay Portland, Oregon iyo Minneapolis. Ujeeddadu waxay ahayd inaan aragno ama aan ogaano ujeeddada iyo rabitaanka shacbiga Soomaaliyeed dibadda jooga, gaar ahaan aqoon-yahanada, dareenkooda iyo waxay ka qabaan arrimaha maanta Soomaaliya ka socda. Gaar ahaan waqti waxaa lagu jiraa hadda isbeddel la sugayo dowladda ah iyo amuuro badan oo wadankii ka socda, iska qabsi iyo dagaallo joogto ah, inaan ogaano aragtidooda ku aadan waxa maanta Soomaaliya ka socda. Waxaana noo caddaatay, welina waa ku jirnaa, laakiin hadda noo cad in waxgaradka iyo qurba joogta Soomaaliyeed ay run ahaantii aada iyo aada uga niyad jabsan yihiin wax ka socda Soomaaliya maanta.
Waan gartay, Engineer Ciise. Runtii daawadayaasha Soomaaliya My TV ku daawanaya iyo kuwa maaragtay websayada kaa daawanayaba, runtii baryahan marka aad fiirisid arrimaha Soomaaliya waxaa si farar kulul ku haya aqoon-yahaninta ee qurbaha degan. Sida baryahan 70 maaragtay aad u malaysid qofba inay maaragtay isku soo sharaxeen. Dabcan laga yaabo adiguba in lagu weydiiyey waagii Minnesota imaanayseen inaad isu sharaxaysaan adiga iyo Professor Maxamed Xaaji Mukhtaar oo lagu wareersanaa labadiinaba kee madaxweyne isu sharaxi doona. Baryahan marka sheekooyinkaasi ayaa sii batay, dowladdiina haatan la doortay oo maaragtay taarumkeeda uu dhammaaday. Marka aad fiirisid aqoon-yahanintii in dalka Soomaaliya ay maaragtay faraha la soo gali rabaan, ay wax ka bedeli doonaan, ay sheekada saas ay u dhowdahay. Marka soo lasma dhihi karo, Engineer Ciise, shirar badan aad kasoo qayb gashay, Minnesotana aad timid oo Seattle, Washington aad shir uga qayb gashay, halkaana shir aad ku qabateen oo Somali My TV halkaa idinku soo booqatay, soo lasma dhihi karo marka Engineer Ciise ma laga yaaba inuu issharaxi doono sida aqoon-yahaniinta profesorinta aad sharaxeen? See u aragta arrintaasi?
Liibaanow, anigu waxaan ka mid ahay aqoon-yahano tiro badan oo jooga North America, Maraykanka iyo Kanadaba, Yurub, Soomaaliya gudaheeda, East Africa iyo dalalka Carabtaba, siyaasiyiin iyo waxgarad kale Soomaaliyeed oo intaasoo waddan kala jooga. Ujeeddadeeduna ay tahay inay u dhiidhiyaan una istaagaan waddankooda, ayna xaqiiqsadaan waddanka in uu galo gacan dad waxgarad ah ka bixin kara dhibaatada maanta haysata. Waxaad moodaa in Soomaaliya arrimaheeda aan si fiican looga wada hadlin ilaa iyo hadda, sababtuna ay tahay waxa ay dhibaatooyinka u hari la-yihiin had iyo jeer in lagu degdego lagalana tashado rag aan Soomaaliya inay degto aan rabin. Sidaa aawadeed ujeedadeenu waxaa weeye in Soomaaliya marka ugu horeyso la helo rag Soomaali ah, wadaniyiin ah, dantooduna ay tahay waddankaas inay dhibaatada ka saaraan. Aniga haddii la ii garto in muxuu ahaan isu istaago madaxweynenimo ama xilal kaloo waaweynba, waxaan ahay qof diyaar u ah, laakiin ilaa ay hadda wada tashi baan ku jirnaa, waana kolley goordhow waynu gaari doonaa go'aan.
Laakiin sidaad hadalkaaga u ahaa, Injineer Ciise, aad ka dhawaajisay aqoon-yahaniinta faraha badan oo aad sheegtay dalka dibadiisa iyo meel walba ay ku sugan yihiin oo aad wada xiriireysaan, aad iska warqabteen aqoon-yahaniintaasi. Marka xiriir xageed maaragtay kulankiina aad ma kulantaan, xageed ku kulantaan, maxay tahay marka aqoon-yahaniintan oo beryahan soo baxay oo isu imaanaya mar walba maaragtay arrimaha Soomaaliya si toosa uga hadli doonaan, ay maxay tahay marka ujeedada noocaasi aqoon-yahaniinta sidaan horeba hadalkaygu u ahaa ay maaragtay la soo kaceen, maxay tahay marka?
Dhammaan gobolladii aan tagnay oo aan ku shirnay aqoon-yahanaa joogay, kuwa nala safray iyo kuwa aan meesha ugu tagnayba. Taleefanada iyo khadadka kale ee isgaarsiinta sida internetka ah si joogta ah baanu ugu wada hadalnaa. Gruubkeena waxaa kaloo ka mid ah xildhibaano dowladda ku jira iyo xubno haatanba dowladda ka mid ah. Marka ujeedadeenu waxa weeye annagu in waddanka uu u gacan galo rag waxgarad ah, ka bixin karaan dhibaatada maanta haysata, waayo arag ah, maamul garanaya dowladeed habkiisa iyo qaabkiisa, lagana gudbo dhibaatooyinka kan maanta joogtada oo socda.
Ugu dambeyntii, adoo ka faa'iidaysanaya fursadan maaragtay Somali My TV oo shirkan booqashadan ku joogto gobolkan Salt Lake City, Utah, jaaliyadda ku daawanaysa, dhibaatada wadanka Soomaaliyana waa taa adigu sheegtay oo aad buu usii badan yahay, laakiin aqoon-yahaniintiina ay rabaan inay maaragtay wax ka bedelaan, maxaad fariin aad u gudbin lahayd iyo halka dhibkan looga bixi lahaana adoo u gudbinaya, maxaad dhihi lahayd?
Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dhegeystayaasha iyo ragga daawanaya, ragga iyo dumarka daawanaya barnaamijkanba, waxaan leeyahay Soomaaliya waxay soo martay marxaladooyin kala duwan 20kii sanoo lasoo dhaafay, intuba waa lagu khasaaray. Waxaa ka mid ahaa shirkii 1991dii Cali Mahdi madaxweynaha loogu magacaabay oo ka dhacay Jabuuti. Waxaa ragaasiyey tafaruq ka yimid USC da dhexdeeda. 2000 sidoo kale shir kale oo Jabuuti ah waxaa lagu doortay Abdiqaasim Salaad, iyadana waxaa dib u dhigay isqaqabsi dowladda dhexdeeda. Oktoobar 1900 2004tii aan idhaahdo waxaa la doortay Cabdulaahi Yuusuf, muddo dheer shir loo fadhiyey, taasoo go-aan lagu gaaray in 4.5 wax lagu qaybsado, isla markaana wadanka loo doorto Cabdulaahi Yuusuf inuu hogaamiyo. Taasina waxay keentay tafaruq baa ka dambeeyey. Hase yeeshee 2 sano kadib waa la bedelay Cabdilaahi, waxaa lagu bedelay Sheekh Shariif wakhtigu markuu ahaa January 2009kii, isagoo isna loo ogolaaday inuu baarlamaanka kusoo darsado 275. 2009ka ilaa iyo maantay Sheekh Shariif shaqooyinka uu qabtay waa kuwa lagu khasaaray. Dowladdu markii uu la wareegayay waxay haysatay degmooyin badan oo ka mid ah gobolka Banaadir iyo gobollo badan oo wadanka ka mid ah, siiba gobolka Baay oo xarunta u ahayd dowladda xilligaas. Haddeer waxaad moodaa in wixii oo dhan la lumiyey, dowladdu ay kusoo ekaatay 2 kilomitr gudaheeda oo Xamar ah. Waxaad moodaa in had iyo jeer dib loo guranayo. Waxaa nasiib darro ah in maantay nimankii labadii sano lasoo dhaafay wadanka haystay, madaxna ka ahaa, ay ka bixi waayeen nasiib darro musuq maasuq iyo waxyaabo badan oo loo joogin, iyagoo aqoon la-aana, waayo aragnimadu ay ku yar tahay, haatanna doonaya inay sii kororsadaan, ay sii joogaan. Taasuna waa mid aan suurtagal ahayn, ummadda Soomaaliyeedna aan run ahaantii qaban. Marka waxaan kugu gunaanadayaa tix uu tiriyey Xaaji Aadan Afqalooc, tixdaas oo odhanaysa: "Dib maxaa inoo celinaya? Dib maxaa idin celiyey oo horay idiin diiday? Mar uun maad ku dayataan khalqiga libinta doonaya." Waa mahadsantahay, Liibaan.
Su-aal uma baahna hadalka ay noo sheegeen walaalahayn. Sida anugu aan qabo ama qofkii lamida uu qabo, waa niman Soomaalinimo ee waddo oo doonahaya danaha yaga inay ka hadlaan, danaha Soomaaliyeed inay ka hadlaan. Soomaaliya sidee baan wax u qabsanaa, dhibaatadaasaa jirtay. Aniga iyo ninkii lamida waxaan idin leeyahay gacmo furan kusoo dhowaada, waana ku mahadsantihiin fikradda aad noo keenteen. Intaasaan.
Alaykum waraxmat, assalaamu calaykum dhammaantiin walaalahayo. Anu waxaan ka hadlayaa in yaroo gaaban oon ahayn mawduucii duqa adeerkayga uu ka hadlay. Waxa weeye, Soomaali haddaynu nahay waynu naqaan 13-kii xubnood ee SYL loodhan jiray, 15 ba soo markii dambe. Waxaan aaminsanahay anigu Maxamed ahaan saansaantii SYL inay maanta socoto, waanan taageersannahay rayiga iyo fikradda iyo sida fiican ay u socdaan. Haddaynu Soomaalinimo rabno, dariiqaa ay wadaan iyaanu ku raacsannahay, waan la taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan u soo jeedinayaa su'aal odayaasha martida ee noo yimid. Waxay la tahay dad ahaan iyo jifa ahaan iyo asxaab ahaanba dad qof iga xiga male caawa brofesorada meesha fadhfadhiya, laakiin waxaan rabaa in ay arrinta ay keeneen ay noqoto mid dadweynahan iyo kuwa kale maqan ay ku wada riyaaqsan yihiin inay noqoto. Hadalaadkii iyo oraahdii iyo af Soomaaligii badnaa oo quruxda badnaa, waxaa laga yaabaa dadkeenna in qaar naga mid ah walaahow ku dhashay. War dadkan 21 sano wixii qabsoomi waayey ma hadal inay ku soo qabtaan bay rabaan, mise awood dambe oo aqoon iyo caqli leh baa ka dambayso og yihiin? Marka anugu kolley warka ma badinayo. Waxaan arkaynay 21-kii sano oo lasoo dhaafay ama 22-kii sano dadka aqoonta leh, especially kuwa jaamacadaha dhiga oo qowmiyadda Soomaaliyeed ka dhashay, in ay tagayeen shirarka, haddana waa soo xishoonayeen, waa soo noqonayeen. Qaar ama aqoontooda ha u diido oo waxaan waa ceeb ma dhexgeli kartid ha isdhaho, qaarna maaragtay awood ha loo soo sheegto oo ha soo baqdeen. Waxaan aan arkayna inay soo noqonayeen markay meel fog ay gaaraan, way soo noqonayeen, haddana wax unbaa soo tuuraya, magnid baa soo tuuraya. Marka annaga reer Sooleg ahaan, ma u diyaarsan tihiin in aanu dhabarka idinka kaabno oo aan idin saboorno oon idin dirsanno oo aada noo jishaan dadweynaha Soomaaliyeed rabitaankooda, idinkoon qabiil lahayn, idinkoo aan lahayn maaragtay laablaab iyo lacag raadin, idinkoo qarankii Soomaaliyeed jilaaya oo jilaaya maaragtay magaca ummadda Soomaaliyeed ee degan United States, in aad u howlgashaan oodan soo xishoonin oodan nagu soo noqon? Waad soo baqanaysaan, waad soo xishoonaysaan, sidii oo maaragtay salaanka maaragtay qof baa waxaad arkaysaa famil buu rabaa inuu u tago, ninkii naagtii oo raaxaysanaya markuu arko waa soo xishoonaya, waa soo noqonaya. Qof baa wuxuu rabaa inuu meel xera ah galo ama guri, wuxuu arkaya gurigii oo dad lagu biraynayo, wuu soo baqanaya, wuu soo noqonaya. Idinku ma u bareeri kartaa ninkii inaagtiisa inaad tidhahdo, "Waryaa, adaan kuu baahnaay, gabadha hadhow baad la sheekaysana, soo noqo"? Ma heli kartaan inaad dhahdaan, "War dadka ha dilinaya, waryaada ka jooga," oo aad ku soo dhimataan ama aad wax soo fulisaan? Ma heli kartaan? Intaas keliya anigu idin su'aalayo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan si kalgacal iyo sharaf badan usoo dhaweynaynaa martida aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee halkan yimid gobolka Utah, gaar ahaan magaalada Salt Lake City. Aad iyo aad aad ugu mahadsantihiin sida sharafta badan ee aad noo baraarujiseen iyo ra'yiga qiimaha badan leh oo aad keenteen. Waxaan jeclaan lahay hal su-aal inaan idin weydiiyo ah, u geli maayo kacaankii Oktoobar iyo kacaankii barakeysnaa. Waxaan hadda fiirinaynaa 20-kii sannadood ugu dambeysay dhibaatooyinkii Soomaaliya ka jiray. Wadaad waa aragnay surweelka gaabsaday, hogaamiye kooxeed waa aragnay, aqoon-yahan waa aragnay. Xaggee loo socdaa? Xaggee sartu ka qurunsan tahay? Maxaa xal u ah arrimaha Soomaaliya? Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye,
Umuurta tan oo dhanna Ilaahay baa wata. Waxaa la yidhaahdaa waxa weeye haddii umuur oo dhan waa bayna alkaaf wannuuni, kun fayakuntu hadday ku dhicin waxba kama socdaanin. Waxaa inoo diiday 21 sano sida hadda niman aada u jeclahay runtii idaa waqaca arrimihiisana aan la socdo ayaa halkaa wuxuu yidhi oo qolo walba la fiiriye, maxaa inoo haray, xaggee u soconnaa? Waxa weeye inagu ruuxaynu dad baynu nahay, ummad baynu nahay, dalkii waa u danqanaynaa, dareenkiina waa inagu jiraa. Xaaladda marka maxaa haddeer keenay? Haddeer waxaa keenay haddii waktiga, for example, dowlad baynu Jabuuti baa layidhi, dowlad baa lagu soo dhisay 2 sana la yidhi. Haddaynu ka dhex dhacno labadaas sano oo nimankii ballanqaadyo ay ballanqaadeen kanaan fulinayna, kanaan fulinayna, kanaan fulinayna, aynaan ugu kaadin waxay fulin lahaayeen. Anigu waaba ku caawin, annagay rag badan oo kaleeto waaba ku caawinayna siday u fulin lahaayeen. Laakiin hadday noqdaaniin dad la kufay, wakhtigeediina la taagan yahay, miyayan ahayn inaan meeshaasi hadal inoo ka bannaanayn? Hadal miyuusan inoo ka bannaanayn halkaa? Waa su'aalaan idinka idin weydiinayo. Ma inooga bannaan yahay? Waa haa mise maya? Dan gaar ah ummaddu sideeda waxaan weydiinayaa hadda Professor Maxamed Mukhtaar, Maxamed Xaaji Mukhtaar, Professor Maxamed Cali Abubakar, waxay ka yimaadeen magaalooyin kale, isteedyo kale. Injineer Ciise isagu wuxuu ka yimi Logan. Raggeenna kaleeto khayr Allaha siiye, waaba odayaashii inoo hogaaminayey ururadeenna iyo nidaamkeenna halkeenna inoo joogay. Dareenka kani maanta see wax yahay? Sidee wax yahay? Talada in laysku darsado, ummaddu markay jaanis hesho inay qadiyad ayaga wada saamaynaysa, taabanaysa, ka wada hadasho, in ay talada isku darsadaan. Midda aynu maanta joognana waxa weeye inaynu talada isku darsanno oo halkaa ka qaadno. Su'aal adag baa imanaysa, sida walaalkay Maxamed baan u malay, Maxamed soo maahayn, wiilkii yidhi haddaanu idin diro amaad nagu soo noqotaan, dib noogu soo noqotaan. Maye Ibraahim, maye na diri maysaaniine, waxaynu samaynaynaa, waynu wada tashanaynaayo, tala midaysan baynu gaaraynaa. Taladana midaysan markaynu gaarro, qofka munaasabka ku abaynu u dhiibanaynaayo, qofkaasaynu ma taqaannaa meeshii leenahay noo meel mari. Laakiin xaaladda maanta waxa weeye sidaas aynu inagu maanta u fadhino ayaa meel walba looga fadhiyaa. Stateyada North America waa laga fadhiyaa, Yurub waa laga fadhiyaa, Xamar waa laga fadhiyaa, Nairobi waa laga fadhiyaa. Dalkii ma u tashanaayo? Ehel ma u nahay xaaladdeeda? Isbeddel wanaagsan oo ummaddaasi ay u riyaaqdana ma la iman karaa? Ehelse ma u nahay fulinteedii? Su-aashu intaa weeye. Qof walbay u bannaan tahay, qof walba meeshuu ku jiraa waxa weeye waxuu leeyahay isagu waa number one, qof walba waa number one baa tahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa horta inaan wax yar ka taabto marka ugu horeysa Ibraahim hadalkiisii oo ahaa ma soconaysaan. Waxaa habboon horta marka ugu horeysa in qaabka wax laga bedelo. Haddii waxuun la dhoodhoobayo haddana la leeyahay qorshaha uu yahay mid kale oo dagaal oogayaasha ka mid ah waxa loo dhiibo, anigu waxay la tahay inaynan ku habboonayn in la aado xitaa. Ujeeddada ugu horeysa oon leenahay waxaa weeye in qaabka wax laga bedelo, qaabka nabad raadinta qudheedu in wax laga bedelo. Waana tan ugu weyneyd oo inteena badan aanu ka wada hadalnay, in aan waxba muxuu ahaa haddana duuduub wax ku qaado Soomaaliya aan la odhan oo qof uun la odhan muxuu ahaa adaa madax u ahay soco. In la galo marka ugu horeyso nabad raadin, sidee yaa xal u ah waddankan, qofkuse awood ma u leeyahay xilkan ma ka soo bixi karaa? U fiirso intiina soo martay oo dhan oo xilalka loo dhiibay, qualificationkooda lama eegin. Waxaan la yidhi okay, asaga ha noqdo, qolaa soo heshiinaysa, qoladii soo heshiisa unbaa la leeyahay shirkan iyaga abaabulaya. Waxay ku talagelayaan qaabka shirka loo qabanayaba inuu noqdo mid iyaga lagu dooranayo, kadibna iyagaa la dooranayo, waana socotaa. Xagga markay tagaanna waxa weeye waa ku fashilmayaan. Marka ugu horreysa waa in qaabka wax laga bedelaa. Qaabkaasoon wax laga bedelin Soomaaliya ma hagaagayso.
Marka taasun baan rabay inaan ku darsado.
Waa mahadsantihiin runtii, aragtiyo oo fiican oo wax taraysa. Mar haddii meel laisugu yimaado oo umuurna laysku howlinaayo, haddii dhinacyo badan laga eegin martay xalligeeda lama gaarayo. Marka aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin meelayowga aad ka ifiseen arrintii iyo inta anugu qudhayadu aan ilahe qalindaar maa la jiri aan gefnay. Horta runtii arrimihiin waxay u badnaayeen talo ay u badnaayeen, su'aalo umaba ay badneen. Sayidina Muusa calayhi salaatu wasalaam baa waxaa laga sheegay ama Qur-aanka uu sheegay nimanka Yahuudda ah markuu rabay inuu yidhahdo war Ilaah baa jiray aan caabudno, yani siyaabo badan buu ugu sheegay. Mar waliba su'aaluun bay kusoo celinayaan, ay dhahayaan bal tanna ku day, marba meel bay dhahayaan iyagoo malaa tilmaamaya inaysan ku qanacsanin wuxuuna asigu sheegayo. Wax waliba ilaah waxay gaarsiiyeen ay yidhahdaan yani maxaa yidhahdaa na tusi aan aragno xataa ilaah aad sheegaysid. Waxaa jiray wax la yidhahdo the Promised Land, meel buu u waday. Markii lagu dhowaaday ayaa waxaa dhacday in la yidhi war meesha tani ma sahlan ee waxay u baahan tahay ciidan bay u baahan tahay in la galo, la wada galo sidii lagu helo dhulkii. Qolooyinkii asiga intaa uu wacdin jiray baa waxay yidhaahdeen idhab anta wa rabbuka, adiga iyo Ilaahaad noo sheegi jiray labadiina un baxo oo soo dagaalamo. Waxaan ula jeedaa marka Ibraahim kama yeelayno inuu annagana yidhahdo idinku un baxa. Haddii la baxaayo waa in la wada baxaa oo ma dad badanoo bixi karaayo waa in la helaa, waayo haddii kale waxay noqonaysaa idhab anta wa rabbuka faqaatila inaa haahunaa qaacidu, Salt Lake baan iska joogaynaa bay noqonaysaa, mogtahay. Taas yaan loo fikirin, waa in loo fikiraa hab loo waxyaabo lagu wada jiro. Annaga waxaan idin moodnay ama aan u haysanaa ilaa haddeertaan magaalada tan Salt Lake City waxaan isugu nimid wax kale maaha, waxaan u haysanaa inay tahay magaalo dadka Soomaalida jooga ay yihiin dad nadiifa wanaagsan oo raba dalkii in wax loo qabto. Mar waliba waa in horta wax walba magaala ka bilaabmaan. Nabiga alayhi salaatu wasalaam markuu Maka ku wareeray meelo kale ka aaday, asxaabtiisa mar wuxuu u diray Abisinia, meelahaas baad ku badbaadaysaan. Markii dambena wuxuu ka degay Madiina. Soo garan? Markaan waxaan arkaa inay halkan ka bilaabatay Salt Lake sida inay ka bilaabato oo marka taladii la helo ayaan horta meesha idinku nimid. Wax kaloo aan uga jeedno inaysan meesha jirin. Walaalkayda Waqaaca waxaan leeyahay yani wax walba waa lagu dayay, anugu ma aaminsanin wax walba lagu dayay. Wax badan baa la isku dayay runtii, laakiin waxyaabaha aan isku dayaynay baa waxay ahaayeen hal shay unbaa mar walba isku dayaynay. Ingiriisku wuxuu yidhaahdaa, sheekaa jirto dhahayso, "What is the definition of idiot?" Qofka dabaalka ah maxaa lagu sheegi karaa, micnihiisu muxuu yahay? Waxay yidhahdeen idiotka waxaa waaye qof ku celcelinaya the same thing over and over again, expects a different result. Soomaalida hal shay bay ku celcelisaa, kii bay ku celinayaan, ku celinayaan, ku celinayaan, waxayna rabaan inay natiijo nabad inay u timaado. Aniga waxaan aaminsanahay, saan idin sheegay, yani we haven't exhausted waxyaabihii loo baahnaa, ma garatay? Waxaan filayaa in aan iska ilaalino waxaan aan ku celcelinayno oo isla natiijadii noo soo saarayo. Waa inaan ka baxnaa oo aan helnaa, si aan u helno waa inaan hab ka bedelnaa, sida walaalkay Ciise uu sheegayo, waa inaan la nimaadnaa hab kaloo ka duwan, waayo haddii toodii un aan ku celcelino, it's never taking us anywhere. Marka insha Allah, yani anigu waxaan aaminsanahay in aan helno alternative, habab ka duwan inaan helno ayaan jeclahay, waana ka baxay.
Professorkana wax nagu cusub oo hadda laga yaaba inaan sinuu u ogeyno, laakiin aanan noo muuqanin hadda saas noogu iftiinsanayna, waana tusiyo su'aalo badanoo in laga jawaabo oo annaga reactionkeena looga jawaabo waa soo jeediyey. Marka waxay ila tahay gogoshi inaan gunaanad u sameyno. Haddii meeshaad aad codsateen inaan meeshaan ka bilowno, waxaan idinka codsanaynaa idinkana inaad follow up aan isku sameyno, annagana dib aan isugu noqono oo aan at least outcome ay leedahay gogosha oo aan meeshaan lagu dayacin wixii maanta dadkan waqtigooda laga soo qaaday iyo aaraada laysu keenay inaan dhibaatada Soomaaliya.
Gobol walba sida la sheego waa joogtaa oo waa looga hadlaa. Yurub ha noqoto, Carabaha ha noqoto, North America, Canada iyo America gudaheeda ha noqoto. Alaabana maxsuul ma laha oo badan. Waxaana hadda la soo jeediyey inaysan lahaynin raggii sacrificeka u samey lahay inaysan meeshan joogin. Waan ogahay dad badan oo hadda meeshan gogashan ku jiro waa ka wada hadalnay dhibaatooyinka jiro, qaar u qalab qaadayna waa jiraanba oo aan anaga hadda ogahon ka wada hadalnay. Injeer Ciise iyo Professor Mukhtaar iyo adeer Maxamed Cali Abuukarna bandhigay hadda sameeyeen ayaga laftirkooda. Marka waxay ila tahay in Salt Lake City haddii ay daacad ka tahay, waa in waddankii dhibaatada ka taagan dhaho, abaarta iyo colka saameeyey ummadda min Boorama ilaa Badhaadhe waa noo muuqataa maanta, nin may ka qarsan tahaa ma laha. Marka waxay ila tahay inaan ka muuqano hadda dadka jooga oo dhalinyarada oo meesha loo magacaabay waa dhalinyaro oo ka wada tagtay North America badankooda iyo Yurub ka tagay. 1997kii, 1997dii ayaa shir noogala yeeray. Hadda qaar wasiirada ku jiraana waxay noo yeereen, waana casuumeen, waxay yidhahdeen Columbus, Ohio imaada, gogol aan dhigaynaa oo Soomaalida xalkeeda lagu gaarayo. Waxaa tagay Xaaji Bataar iyo Injeer Ciisi, aniga waa tagnay, waa nala soo dhawey, aadaa nala soo dhawey. Waxaa timid Susan Rice oo markaas Clinton la shaqaynayso, under secretary ha timid, waa nala hadashay. Waxay tiri, idinku Soomaalida maxaad rabtaan? See wax laydinkugu sameeyaa? Waxa Soomaalida go'aan ku soo gaarto ayaan anagu idin Clinton idinku dhaqaayaa, ayuu nagu tiri waqtigaas. Laakiin gogashii wiilal daacadahoo wanaagsan oo akhyaar ayaa noo sameeyey oo Ilaah ka cabsanaya, laakiin qabiilay ku dambaysa aakhiritaanka. Marka dhibaatada Soomaaliya haydo waxay tahay, war nin walba inuu qabiil ka dhasho degmo ka yimid annaga ma moogin, laakiin qabiil dowladnimo aan ku dhisno meelna ma geynayo. Waxaa dhacday waddanka Mozambique hadda ka hor in uu yidhi ninkii madaxweynaha uu ahaayo Joaquim Chissano iyo ninkii mucaaradkaa laysku hor keenay. Markaasuu yidhi inaan ku salaaminaan go'aansada markaan shirkaan imaado. Waxaa dhahay ninkii madaxweynaha, ninka mucaaradka markuu gacanta soo taago wuxuu yidhi, munaafiqaataho gacantaada daacad maaha inaad gacanta iisoo tagto, inaan inta ku heshiino daacad ka mahid. Wuxuu yidhi inaad daacad ka tahay, anigu waxaan daacad ka ahay inaan berri kursiga kaaga tago ood adiga aad ku fadhiisadoona xukuntid, laakiin fadlan gacanta markaa iisoo taagaysa daacadda ka ato, kursiga markaad ku fadhiiso inaan xukunto diyaar u ahaa. Waxaa nagala la'yahay intaas. Joaquim Chissano ballanti waa qaaday, kursiga waa ka degay, ninka saaxiibkiisa waa la doortay. Wuxuu bilaabay inuu jardiinooyinka ilmaha kula ciyaaro oo nin madaxweyne ahoo la xurmeeyo bodyguardkiisa leh, laakiin meelihiisa iska wareega, magaalada dhexdiisa iska jooga. Akhriya taariikhdiisa, bugaagta fiiriya. Waxaa loo baahan yahay aniga iyo Cabdinaasir haddaan isdagaalsannahay inaan isu tegi karno, dhihi karno war Cabdinaasirow, inaan gees ahay marka hore oon Cabdinaasir la hadli karo waa muhiim, oon dhihi karo heedha Cabdinaasirow gacantaan iga qabo waxaana qaado. Marka niman yahow, hadalkana waa ku dheerada, salaaddii maqrib waa laga tegay, cadifadaynana waa kulushahan umalaynaa laftirkayga. Hadalka nagu soo celiyaana iga keeno odayaasha ay ka dhawaajiyeen iyo taariikhda naloo akhriyo oo wanaagsanayd iyo waxyaabaha naga maqan. Marka daacadnimadu way yar tahay. Min fadlakum, qabiilku meelna ma gaarsiinayo, waa wax laysla ogyahay waay. Laakiin qabiil ina ahaan yaan isku diidin oo nin walba degmo uu ka yimiday ha aan ogaano.